Allahu akbar. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, wakhti ay dhadhamiso iyo meel ay ku dhadhamisaba. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan qoyskiisa, eheladiisa iyo qaraabadiisa, ubadkiisa iyo marwadiisa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka waraabiyo naxariistii janno. Intaasi kadib, waxa aan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay, u soo dhoweynayaa in qiimaha intaas leeg loo yeelo oo lagu maamuuso marxuumkaas iyo inta la midka aba ee oo ay muujinayso qiimaha nafta qofka reer Somaliland uu leeyahay, ee sida qof kasta oo reer Somaliland ah uga damqanayo qof Somalilander ah oo ama dhibaata gaadho ama geeriya ku timaado si aan runtii wanaagsanayn ama axmaqnimo iyo cadaawadi ku jirto. Waxa ay muujinaysaa oo isagu gaar u sii yahay in uu u dhintay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiilkeeda. Taasina waxa ay mar kale qiimo u sii yeelaysaa in sidan loo qiimeeyo, loo karaameeyo meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, Ilaahay naxariistiisa nah ka waraabiye, in sidan loo qiimeeyo oo lagu maamuuso oo aas qaran loo sameeyo. Waxa ay qiimo u sameynaysaa mar labaad isaga oo gacan cadaawadeed ku dhintay xilli uu qarankiisa u hiilinayay amaba loo tuhmay inuu qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland u hiilinayo. Wakhtiga adaga lagu jiray, xaaladda adaga lagu jiray, xirfadiisa iyo aqoontiisa oo saameynaysay wakhtiga lagu jiray iyo cadaawadda ina dhex taallay innaga iyo Soomaaliya, waxa ay muujinaysaa in ugu yaraan looga shakiyey in uu dalkiisa iyo dadkiisa sida gardarrada ah loogu gardaroonayo hawadooda inuu aqoontiisa ugu hiiliyo. Taasina ay sababtay in si arxan darra ah oo axmaqnimo ah oo bini aadamnimada ka baxsan uu naftiisii ku waayay. Waxa ay bulshada reer Somaliland u sii caddaynaysaa ilaa heerka cadaawadeed ee bulshadaas Soomaaliyeed ay inoo qabto, ee ay haddana 24-ka saacadood ku dhegan yihiin walaalahayo, walaalahayo, Soomaali baanu rabnaa, in ay halkaa ka caddaatay ilaa heerka dulqaadkooda, yacni ayna qof Somalilandana intaa in leeg ugu dulqaadan karin, ee ay rabaan mar labaad dhibaatadii iyo dulmigii iyo axmaqnimadii iyo xasuuqii aynu ka tashanay inay weli inala doonayaan oo ay dib u raadinayaan inay dadkeena sidaa ku xasuuqaan. Waxa ay cashar u tahay inta aan garanaynin ee reer Somaliland ee weli wixii la soo maray ee dadkan reer Somaliland lasoo marsiiyey ee lagu axmaqay ee lagu tacadiyey ee kaliftay inay walaaltinimadii Soomaaliyeed ay jeclaayeen, ehelnimadii Soomaaliyeed ay jeclaayeen, qarannimadii Soomaaliyeed ay jeclaayeen, ay qarankoodii intay la carareen walaalo Soomaaliyeed la doonteen. Wixii ka soo gaadhayna uu ahaa wixii sababay inay waxoodii dib ula soo noqdaan oo ay qarankoodii dib u dhistaan reer Somaliland. Tii maalintaas sababtay ayaa iyada oo maanta ka sii liidata Soomaaliya sidii ay markaa ahayd, oo qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo is haystaa aanu jirin, ayaa inta yara 4-ta kiiloomitir ee Xamar ka talisaa waxa ay si axmaqnimo ah oo cadaawada oo runtii bini aadamnimada ka baxsan ay sidaa ugu galeen.
Dadkeenni waxa ay marag cad ka tahay in haddii iyagoo maanta 4 kilomitir ka taliya ayay dadkeennii sidaa ugu axmaqeen la joogay, iyaga dantooda wada u shaqaynayay, aqoontooda ugu shaqaynayay, ayay sidaa maanta axmaqnimadaa u dileen iyagoo 4 kilomitir aan ka talinina. Bal waxa aad qiyaastaan dadka Soomaali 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 ay kaga dhigtay, waxaad qiyaastaan kuwaasoo intaa in ka badan ka taliya ama halka aad maanta joogtaan Somaliland idinku taliya. Ma teella idiin dhiganayaa? Maxaa la yidhahdaa, ma walaaltinimay hayaan? Maya. Axmaqnimada intaa leeg ee kaliftay inankaa yar ee dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ee iyaga u shaqaynayay, yacni maxaad inaba feebar ugu ahaatay Somaliland ama aad ugu noqon doontaa inuu naftiisii ku hayo? Kuwo kaloo fara badanna ay ku waayeen oo ay sida aynu ognahay iminka ay isku daba hayaan. Sida maanta loo maamuusay, aaskiisa loo qiimeeyey, qadarinta loogu sameeyey, aaska qaran loogu sameeyey, runtii waxa ay markhaati ka tahay sida aynu bulshadeenna ugu damqanayno, sida aynaan u jeclayn in la dhibaateeyo, sida aynu uga damqanayno arxan darradii iyo cadaawaddii lagu dilay. Taasi oo digniin u ah inta laabta ka jeclayd Soomaali ee aynu uga taag la'nahay ee maalin walba Xamar ku sii cararaya, ama hadday doonaan inagu dhex jira qaarkooda ay Xamar u adeegayaan. War Xamar waxa yaalla waa aragteen maanta. War Xamar waa aragteen maanta in si yar oo aad iyo aada u raqiisa inankaa dhallinyarada ah uu naftiisa ku waayay. Calaashan waa reer Somaliland, calaashan Somaliland buu wax uga faa'iideynaya. Sidaa iyo si ka daran ayaa la idinla damacsan yahay. Dalkiina lagu burburiyey, dadkiina hore loogu xasuuqay, iminkana xasuuqii iyo mid lamida loogu sii bilaabay. Waxaan leeyahay kuwa joogana, waxaan leeyahay walaalayaal, goor hore ka tashada. Kuwa joogow, sidaasaa la idiin qalanayaa oo sidaasaa la idiin dubanayaa oo meeshaas Soomaali la doonaya iyo Soomaali baahi loo qabaa ma jirte. Waa laba arrimood: in dalkaaga aada dhisatay ee ku tabacday ee 30-ka sannadood iyo ka badanta aad ka shaqaynaysay in la burburiyo, aanu sida ay maanta weylka iyo dugaagga u yihiin adna aad ula mid noqoto ayaa la doonayaa oo lagugu dhegan yahay. Sidoo kale waxaa lagugu dhegan yahay in aan Soomaali dhibta ay dul taalla iyo rafaadka ay ku jiraan ee ay ka bixi laayihiin aada la mid noqoto. Soomaali la jecel yahayna ma jirto, Soomaali la doondoonayana ma jirto. Maxaad adigu u wanaagsanaatay weliba adigoo aan la xisaabtamin oo dhibaataday kuu geysteen u geysanin oo dalkaagiiyo dadkaagii dhistay baa waxaa maanta lagu daba socdaa? Maxaad u wanaagsanaatay oo dadkaagii sidaa loogu xasuuqaya? War toosa oo cadowgiina arka oo ina halkaa wax idiin oolin dareema oo isku tiirsanaada oo dantiinna iyo Somalilaannimadiinna ka shaqaysta. Halkaa wax idiin yaallaa ma jiro. Inta joogtana maalinta lagu dangaadhay ee lagu adeegsado ayaa xabad xabadsaa loogu qalanaya. Waxaan leeyahay goor hore intiina ku hadhayay ka tabaabshaysta. Somaliland waxaan leeyahay yaana dib u dhicin xukuumadda Somaliland, hadday tahay mid joogta iyo hadday tahay mid iman doontaba, in bulshadeenna ay si yar oo easy ah oo ay hal dalkoodii iyo dadkoodii shaqo ka dhex waayeen ay khibradooda iyo aqoontooda meel kale la tagaan. Waa in laga fur yeelaa, waa inaynu dadkeenna shaqo gelinaa, waa inaynu shaqo abuur samaynaa, waa inaynu bulshadeenna ilaashanaa. Aqoontii ku jirta dadkeenna ayaa cadowgu intuu ka faa'iidaystay weliba ku laayay. Iyadana fiiro gaaraha loo yeesho. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isaga iyo inta qarankan u geeriyootaba ee sida axmaqnimada ah ee bahalnimada ah loogu laayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu dhibaato caynkaasoo kalea qof Somalilandana dib u marsiinin, dalkeena iyo dadkeennana in Ilaahay hore inoogu mariyo oo ay nabadgelyo ku noolaano. Waa Ubaxle Media 24, Hargeysa, Somaliland.